Waa ku ammaanaynaa go'aankii laga rabay, shaqadii laga rabay noo qabteen. Khataro fara badan oo dhici lahay hor istaageen. Shacabka Soomaaliyeed inuu ku hambaliyaan aaminsanahay inay waajib nagu wada tahay. Iyagoo hareereeye meel ay ka baxaan la in Madaxweyne Xasan Sheekh soo hadlaa laygu soo wargey ee uu jidadka ha loo furo. 205 baasaboor Soomaaliya iyo baasaboor ajnabiya isku wadata, ma waxay daacad u yihiin kan Soomaaliyeed mase waxay daacad u yihiin kuwa kale oo ajnabiga? Soomaaliyan haddii Ilaahay meeshay u socoto oon u jeedno gaarsiiyo, uma baahna baasaboor shisheeye, iyadaa baasaboorkeeda lasoo wada dalbi doonaan isleeyahay. Xasaanad laguma haysan karo. Cali Dheeraan amaanaya iyo Khawaarij wallahan lagu haysan kara. Shacabku muxuu samaynayaa? Shacabka awooddiisa aaway? Caawa in meydad yaallaan magaalada Muqdisho aad iyo aaday aan uga xumahay, ummadduna waa ka xunta oo ogna. Ilmo la wax la baray inay dhintaan mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Daqiiqada daqiiqadan ula socona waxaan markay dhacayeen sooma gurman. Markay dhibku dhacay guri kamida eriyaday joogeen oon ognahay. Qorshay aheeday in waxaanu dhacan, laakiin waxaa maya yidhi hay-adaha amniga iyo gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed oo uu hogaaminaya taliyaha booliiska gobolka, Cornel Macalin Mahdi. Waa ku ammaanaynaa go'aankii laga rabay, shaqadii laga rabay noo qabteen. Khataro fara badan oo dhici lahay hor istaageen. Shacabka Soomaaliyeed inuu ku hambaliyaan aaminsanahay inay waajib nagu wada tahay. Shacabka naftirkiisu galabta waa soo baxeen, waa arkayeen waxa dhacaya xumaantooda. Iyagoo hareereeye meel ay ka baxaan la in Madaxweyne Xasan Sheekh soo hadlaa laygu soo wargey ee uu jidadka ha loo furo ee la fasaxay. Warkaasaan haynaa. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh uu kaa goosanayo jidadka loo furo, inta dhimatay Allah u naxariistay, inta dhaawacanna Ilaahay ha u gobodhayo. Mas-uuliyaddeedana iyagaa iskale, hay-adaha garsoorka iyo sharciga ayaana isleeyahay waa meel marin doona. Intaas kadib, Soomaaliya cadow shisheeyaa ka batay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir wuxuu yidhi, moogtahay, 275-ta, 205 ayaa baasaboor ajnabiya wadata. Taariikh fiicana caawa ka ahay. 205 baasaboor Soomaaliya iyo baasaboor ajnabiya isku wadata, ma waxay daacad u yihiin kan Soomaaliyeed mase waxay daacad u yihiin kuwa kale oo ajnabiga horta? Adduunka waa jiraan laba baasaboor, laakiin wuxuu u dhaartaa oo u shaqeeyaa dalka uu xilka ka hayo. Hadday Soomaaliya joogaan, waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya u dhaarteen, laakiin waxaa laga yaabaa dalalka ay baasaboorrada ka keensadeenna inay daacad u yihiin, ay shaqo u hayaan. Waa aaminsanahay in maalin maalmaha ka mida sharci laga soo saaro oo qofku marka uu xil Soomaaliyeed qabanayo oo inuu muwaadin Soomaaliya keliya ahaado inay iman karto. Waa aaminsanahay laba shaarlayntan in laga daayo waa qabaa. Soomaaliyan haddii Ilaahay meeshay u socoto oon u jeedno gaarsiiyo, uma baahna baasaboor shisheeye, iyadaa baasaboorkeeda lasoo wada dalbi doonaan isleeyahay. Khayraadka ceegaaga iyo hawada ay leedahay iyo Soomaaliya sida loo rabo. Intaas kadib, shacbigeenu ma hurdo, annaguna ma hurdno. Hadallada meeshaan laga sheegayo ee bisha Meeya la qabsanayaa, cadowaa u soo sheegaya, cadowga warkiisay noo sheegayaan, laakiin aqbali mayna, mana dhici doonto. Soomaaliyana lama qabsan karo inta wiil iyo gabar Soomaaliya nool yihiin oo dowlad aan leenahay u taagan difaaca dalka. Meeshaanaa laga sheegay dhowr jeer nimankaasoo deegaanada ay ka soo jeedaan oo birita codka ka doonan lahaayeen u hadla ayaa arka. Ma rabaan cadkaanoo walle ama ku cuna ama ku ciideeyay wada taagan yihiin. Haddaana anigu ku fadhin kursiga ama muwaadin kale Soomaaliyeed oo ummaddu doorata shaqayn karaa ama dalka hogaami karaa.
Waxaas waxaa la yidhahdaa quuriweyta la yidhahdaa, iyo xaasidnimo iyo masayr. Waxaan anigu qaban waayaa, muxuu u qabanayaa hebel hebel, muxuu u qabanayaa Xasan Sheekh, muxuu u qabanayaa hebel? Waxaas anigu waa aqaanaa, nin lagu khaldi kara ma ihi, idinkuna ma ihidina. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee xildhibaankani Maxamed Cabdiqaadir ka sheekeynaya, mustaqbalkiina waay wax lagu dheelay. Horaa loo baabi'iyey. Kuwa hadda dhalanaya, kuwa jiilalka soo socda, yaan la baabi'inin waayo waxaan loo halgamayo. Cid aan waddadaa ku wadinna in la dhegaystaba maaha, in dhagax lagu dilo istaasha. Yaan nala khaldin, yaan ummaddeena la khaldin. Aad iyo aad ayaan caawa ugu faraxsanahay intaasoo fariimaa inaan diro, inay ka waantoobaan aan kula talinayaa. Doorasho ma rabaan, dal inay xukumaanna ma rabaanaa isleeyahay, iyayuu shaqaynayaan talow. Xasaanad laguma haysan karo. Cali Dheeraan amaanaya iyo khawaarij, wallahan lagu haysan kara. Shacabku muxuu samaynayaa? Shacabka awooddiisa aaway? May iska celiyaan kuwa sidaa u shaqaynaya? Maxay ugu qosliyeen? Yaa shacabka Soomaaliyeedaan la hadlaya anugu. Hadda ka horaan waxaan xasuustaa caleemasaarkii Siciidani doorashadiisii ayaa waxaan joogay iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh khudbo ma akhri karo, ma imaan karo, ayaan Garowa tegey. Xildhibaan Xanaf iyo Xildhibaan Caasha waa fadhiyeen. Ra-iisul wasaarayaa lix hore ah annagoo fadhina ayaa sidii midba mar loogu yeeray Cali Maxamed Geedi laga tegey. Xildhibaanadan labadan sheegay iyo kuwo kale iyo Soomaali badana, Geedi Geedi say u lahaynaa mikrofoonka intaan istaagaan qabsaday, aan idhi keena mikrofoonka. Cali Maxamed Geedi lama qari kara, ninkii geeda tirshay ee mukay ka tegey wax ma tirin. Shacabkaa ii yeeray, gabdhahan xildhibaanada ahaana bilownay. Hadalladii aan meeshaa ka idhna waa xasuusataan. Dastuurkan ma dhammaadaha ah ee 17 sano maraya ayaan mithaal waxaan usoo qaatay African Union waagan ka shaqaynayay. Angola ayaa u dheereeda, dal inta burburay soo kabtay ee dastuurkiisii diyaarsaday, 9 sanay ku dhameeyeen. 40% uu maraya markaan ka tegay anigu shaqada Baydhabo. 60% maa 17 sano qaadanaysa?